Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa looga wada hadlay kulan xaasaasi ah oo dhex maray hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo Madaxweyne Erdogan uu sameeyey laba ballanqaad oo la xidhiidha dagaalka lagula jira kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika? Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hor yimid howlaha ay dowladda Soomaaliya ka wada magaalada Laascaanood ee dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, isagoo sidoo kalena raaligelin siiyey beesha Warsangeli. Waddamada Eritariya iyo Masar oo wadahadal ka yeeshay damaca uu dib u soo cusboonaysiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku raadinayo marin ku yaala biyaha Badda Cas, iyadoo mar kale dib boorka looga jafayo isbahaysigii Soomaaliya, Eritariya iyo Masar, ka gadaal booqashadii uu maalmo ka hor ku tegay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Qaahira. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, ahna la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha ciidanka macawisleyda, oo tegay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay tahay ujeedkiisu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib uga laabatay shuruud adag oo adkayn lahayd helitaanka baasaboorka waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh, kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa madaxtooyadiisa magaalada Ankara ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulan xasaasiyaha ay halkaasi ku yeesheen labada hogaamiye, kaasoo diiradda lagu saaray xiriirka labada dal, dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya iyo xiisadaha gobolka Geeska Afrika. Kulanka labada hogaamiye ayaa lagu adkeeyey taageerada joogtada ee Turkigu uu la garab taagan yahay Soomaaliya, iyadoo la iftiimiyey xiriirkaasi qoto dheeraanaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saaray kulanka waxaa ka mid ahaa dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo taageero weyn ay ka geysato dowladda Turkiga, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu kala hadlay dhiggiisa Erdogan in la xoojiyo taageerada Turkiga ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, si ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu guulaystaan inay kooxdani ka ciribtiraan waddanka. Waxyaabaha kale ee lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa xiisadaha u muuqda inay mar kale dib uga soo ifbaxayaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay Addis Ababa mar kale muujisay in ay laba jibaarayso doonisteeda marin ku yaala biyaha badda iyo inay dib u soo celiso is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland 1da bishii Janawari 2024, kaasoo si weyn kaga caraysiiyey dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo laga wada hadlay burburka ku yimid wadaxaajoodyadii garwadeenka ay ka ahayd dowladda Turkiga ee u dhexeeyey Addis Ababa iyo Muqdisho, kuwaasoo gundhigood u ahaa in Itoobiya dekad ganacsi ay ka hesho xeebaha Soomaaliya iyadoo aan la jebinaynin qaynuunka caalamiga ah. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi labada madaxweyne ayaa isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal u dhexeeya, iyadoo si gaara diiradda loo saaray sare u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga iyo ciribtirka khawaarijta.
Intii ay socdeen wadahadaladani heerka sare ah, labada hogaamiye waxay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka iyo xaaladihii u dambeeyey ee gobolka, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray iskaashiga dhinacyada amniga, horumarinta iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Turkiga uga go'an tahay xoojinta iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, wuxuuna yidhi iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya wuu ka sii xoogaysan doonaa intani, wuxuuna xusay in labada dal ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin dheeriyah oo lagu horumarinayo xiriirkooda dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan difaaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadanimada. Isagoo ku celinaya mowqifka adag ee Turkiga kana dhanka argagixisada, ayuu Erdogan xaqiijiyey in dalkiisa uu sii wadi doono taageerada uu siiyo shacabka Soomaaliyeed ee halganka adag kula jira khataraha xagjirnimada. Dadaalada Soomaaliya ee ay ku doonayso in ay ku gaarto midnimo qaran si ay ula dagaalanto argagixisada waa kuwo ahmiyad weyn leh, ayuu yidhi Erdogan, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegantay xilli uu jiro iskaashi joogta oo u dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Turkiga waxa uu ahaa saaxiib muhiima oo garab taagnaa Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey, isagoo siinayay tababaro milatari, gargaar bini'aadanimo iyo mashaariic horumarineed tan iyo sannadii 2011-kii. Iskaashigani waxaa si xoogan uga caraysan Imaaraadka Carabta oo hadda ka shaqaynaya heshiis uu Itoobiya uga kiraynayo saldhig milatari oo uu ka dhisay Somaliland, tallaabadaasi oo ah mid si xeeladaysan looga gol leeyahay in lagu wiiqo saamaynta sii ballaaranaysa ee Turkigu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali iyo ajaaniba oo aad xogogaal ugu ah qorshaha Dubay. Dhaqdhaqaaqyada ay wadda dowladda Imaaraadku waxaa lagu eedeeyey inay si bareera u hurinayso khilaafka halista ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kuna aadan helitaanka marinbadeed, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadinta uu Turkigu hormuudka ka ahaa, islamarkaana ku riixaysa gobolkani istaraatiijiga ah qalalaasa horleh. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanadaasi SSC Khaatumo, shirka lagu dhammaystiraya maamulka iyo howlaha ay dowladda federaalku ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Garaad Jaamac ayaa raaligelin siiyey bulshada iyo waxgaradka gobolada Sanaag iyo Hayland ee Warsangeli, kuwaasoo maalmihii dambe ku kala qaybsanaa ka qaybgalka shirka dhammaystirka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay garaadka guud ee beesha Dhulbahante in aysan aqbali doonin faragelin meel kale uga timid, waxaana uu xusay in walaalahooda Warsangeli aan lagu samaynin faragelin loona yeerin wax aysan iyagu rabin, raallina ka ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Tala meel kale laga soo raray laygu dhaqi maayo. Wixii aan 15 sane ka dagaalamaynay in walaalahayo Warsangeli lagula dhaqmo yeeli mayno, aqbali mayno. Warsangeli waa walaalahayo, umana quudhno in aan dhahno annakaa idinka xulanayno waxaan rabno, mana dhacayso, kulamana dhici karno. Wixii aan shalay diidnay kana dagaalanay wax naga suuragelaya ma aha. Naga raalli ahaada walaalayaal, tala midaysan ayaynu rabnaa, sida uu ku yidhi hadalkiisa Garaad Jaamaca Garaad Cali oo ka hadlayay magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale u duurxulay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wafdi sare uu ka jooga magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ka qabanqaabinayaan shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in SSC Khaatumo taladeeda ay iyadu leedahay, meel kalena aan laga go'aamin karin, wuxuuna ka digay ficilada socdaa in ay halis ku noqon karaan, wuxuuna caddeeyey inuu horay u soo joogay been abuuro badan Iyo ballanqaadyo aan dhab ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Garaad Jaamac ayaa ku soo aaday xilli weli uusan furmin shirka dhammaystirka maamulu samaynta SSC Khaatumo. Shirkaasi ayaana waxaa ka taagan khilaaf ku aadan in maamulka lagu soo biiriyo gobolada Sanaag iyo Haylaan oo hadda ay sheeganaysa Puntland, islamarkaana ay degto beesha Warsangeli ee Harti Daarood. Dhinaca kalena, suldaanka guud ee beelaha Hartiga, Suldaan Siciid Suldaan Cabdi Islaan, ayaa si cad u sheegay in gobolada Sanaag iyo Haylaan aysan qayb ka ahayn dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, cidina aysan ku matelin. Suldaanka oo u mahad celiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isimada kalena ka codsaday inay ka hadlaan in aan la fataysan karin tolkood, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu kulan la qaatay qaar ka mida isimada iyo cuqaasha deegaanka, isaga oo hoosta ka xariiqay ka dhabaynta hadafka dhammaystirka maamulkaas, sida ay sheegtay madaxtooyada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in kulankaasi ay diideen ka qaybgalkiisa murashaxiinta mucaaridka ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo kasoo horjeeda dadaalada ay halkaasi ka wada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in la collaysto maamulka Puntland. Madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiya waxa uu isagu ku adkaysanayaa gaarista hadafka ugu weyn ee shacabka goboladaasoo ah inay noqdaan maamul goboleed rasmiyaha oo la mid ah Galmudug ama Puntland, taasoo muddo dheer ay halgan ugu jireen shacabka iyo hoggaanka gobolka Sool. Hase ahaatee, dhismaha maamulkani waxa uu wajahayaa diidmo adag oo kaga imaanaysaha siyaasiyiinta labada maamul ee dhinacyada ka jira, kuwaasoo ah Somaliland iyo Puntland, oo diidan in halkaasi uu ka hana qaado maamul rasmiya oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo diidmada Puntland ay ku salaysan tahay oo kaliya fikradda hoggaanka hadda xukunka haya ee ugu horeeya Madaxweyne Siciid Deni, oo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka, doonayana in xildhibaanada goboladaasi lagu soo doorto magaalada Garawe, maadaama uu u tartamayo xilka madaxtooyada sanadka 2026-da. Hase ahaatee, Somaliland qadiyadeedu waxay ku salaysan tahay sheegashada lahaashiyaha dhulkaas iyo inuu ka mid yahay xaduuddii gobolada waqooyiga ee Somaliland xilligii gumaystaha Ingiriiska, iyo in Laascaanood ay tahay magaalo hoos tagtaha xukunkeeda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Eritreya ayaa yeeshay wadahadal qadka telefoonka kadib kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisadda gobolka Geeska Afrika iyo doonista Itoobiya ee biyaha Badda Cas. Kulanka labada wasiir ayaa diiradda lagu saaray arrimaha gobolka Geeska iyo Badda Cas, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen doonista ay u qabaan xoojinta xiriirkooda iyo iskaashiga dhow oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee gobolka. Wadahadalka ayaa kusoo beegmay iyadoo dhowaan dalka Masar ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo labada madaxweyne ay diiradda saareen sidii looga hortegi lahaa damaca Itoobiya. Madaxweyne Al Siisi ayaana Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday taageero ciidan iyo in Masar ay sii adkayn doonto danaynteeda ku aadan amniga Badda Cas si looga hortaga damaca Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay si cad u sheegtay inay ka go-an tahay inay gaarto oo marinbiyood iyo saldhig milatari ay ka hesho biyaha Badda Cas. Sidoo kale, bishii Oktoobar 2024 Masar, Eritreya iyo Soomaaliya ayaa yeeshay shir madaxeed ka dhacay magaalada Casmara, kaasoo lagu adkeeyey iskaashiga amni ee saddex geesoodka ah si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritreya ayaa isla soo hadal qaaday shirar kale oo heer madaxeeda iyo in la dejiyey istaraatiijiyad amni oo Itoobiya looga difaacaya biyaha Badda Cas.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana safarkiisii Masar uga sii gudbay Turkiga, isagoo dhiggiisa Turkida kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal u dhexeeya, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray sare u qaadidda iskaashiga dhanka amniga iyo ciribtirka khawaarijta. Saddexda wadan, Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, ayaa doonaya hadda inay mar kale dib uga jafaan boorka isbahaysigoodii 2024, markaasoo ay kacsanayd xiisadii u dhexaysay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay doonista Itoobiya ee marin biyaha badda ah oo ku yaala gudaha Soomaaliya, markaasoo saddexda dal ay yeesheen isbahaysi dhinaca difaaca iyo siyaasadda oo lagu hortegayo damaca Itoobiya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha macawisleyda, Cali Jayte Cusmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowla deegaanka Soomaalida. Sida aan xogta ku helnay, Cali Jayte iyo xubnaha la socday ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyn, waxaana safarkooda lagu sheegay inuu salka ku hayo iskaashi amni oo ay la yeelanayaan dowla deegaanka, gaar ahaana in reer Hiiraan laga taageero dagaalka ay kula jidho argagixisada. Beesha Xawaadle ayaa xilligani wajahaysa culays kaga imaanaya dhinaca kooxda Al-Shabaab oo weeraro rogaal celisaha ku soo qaaday, waxayna Al-Shabaab la wareegeen deegaano iyo degmooyin horay looga saaray, kuwaasoo deegaan u ah beesha Xawaadle. Dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmo ka hor beesha Xawaadle soo gaarsiiyey saanad ciidan, hub iyo agabyo kale oo ay ugu tala galeen inay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo haatan Cali Jayte oo aan la arag muddo bilooyin ah uu ka soo muuqday furimaha dagaalka, isagoo maalmihii dambe ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasna ka abaabulayay duulaanka dib loogu qabsanaya magaalada Moqokori ee dhacda xaduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka dowla deegaanka ayaana sheegay markii deeqdani ay ka timid magaalada Jigjiga inay garab taagan yihiin dadka reer Hiiraan, qeybna ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka aan weli laga bilaabin isticmaalka kaarka aqoonsiga cusub ee dalka si loogu qaato baasaboorka, taasoo ay sabab u tahay caqabado farsamo iyo iskudubarid la'aanta hay-adaha oo aan weli la xalin. Inkastoo ay dowladdu daah furtay nidaamkeeda aqoonsiga dhijitaalka ee sanadkii 2022-dii, kaasoo loo marayo hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA, haddana muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa weli laga rabaa inay soo gudbiyaan dukuumentiyo hore sida shahaadada dhalashada, diiwaanka jinsiyadda iyo warqadda dembila'aanta ee ka soo baxda hay-adda dembi baarista CID da si ay u helaan baasaboorka. Agaasimaha guud ee socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay in sababta ugu weynee dib u dhaca keentay ay tahay iyadoo aysan jirin hanaan midaysan oo isdhaafsiga xogta ah oo u dhexeeya hay-adaha bixiya aqoonsiyada. Waqti xaadirkani ma jiro isku xir rasmiyah oo ka dhexeeya nidaamyadeenna iyo kan NIRA, ayuu yidhi Dhuxulow. Intaanan ku tiirsanaanin oo kaliya aqoonsiga qaranka, waa inaan iswaafajinno xogtii hore iyo diiwaanada cusub, aana dhisnaa nidaam sugan oo wada shaqayn kara si looga hortago in macluumaadka la labanlaabo loona xaqiijiyo waxa ahaanshiyihiisa. Dhuxulow wuxuu intaa ku daray in ay socdaan dadaallo layskugu xirayo kaydka xogta ee NIRA iyo kan hay-adda socdaalka si loo suurtogeliyo in baasaboorada si toosa loogu bixiyo iyadoo la isticmaalayo aqoonsiga qaranka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro jadwal rasmiyah oo la shaaciyey oo ku aadan xilliga lasoo gabangabaynaya isku xirka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.